كفة الهاشم ضاها ومعلى من له حسن المزايا ومحلى.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho meherkooda uu ka dhacay Maxamuud Xasan Diini iyo marwadiisa Salaado Nuur Cilmi. Nikaaxa lamaanayaashan arooska ah ayaa lagu qabtay Hotel Safari, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, ehel iyo qaraabo, culumaa udiin, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, nabadoono, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa munaasabadan arooska ah lagu daahfuray kalaamka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Ka hor intaan la gelin nikaaxa lamaanayaashan iscalfaday, waxaa wadahadal iyo kaftan isdhaafsaday odayaashii ka socday dhanka wiilka iyo gabadha.
Waxaana xiladoon, qofku hadduu xiladoonhayana haddee inuu wax warkiisa halkaa ka sheegtaa saxa. Waxaan usoo gogol galnay, u geed nimid, intaanu ikhyaaraho ehela iskugu keennay. Waxaan doonaynaa dad nool. Dadka waxaa u damac badan baa leeyahy qofkii dad nool soo doona, waxaana ugu deeq badan qofkii bixiya. Hadde waxay la tahay, waxaan rabnaa oo tolka reer adeer iyo reer abti iyo asxaabta iyo qaraabada dhammaan ka codsanaynaa oo ka rabnaa oo ka doonaynaa gabadha la yidhaahdo gabdha ka tilmaaman Salaado Nuur Cilmi. Waxaan u rabnaa Maxamuud Xasan Diini. Waa soo gaabinayaa, qaraaboy, ehelow, sokeeyow, darisow, inta halkan joogta, gaar ahaan reer adeer iyo reer abti oo rag badanoo wujuuhdooda aan garanay halkan ay fadhiyaan. Codsigaas anoo kiin hor yaalla. Waxaan doonaynaa, dalbaynaa, rabnaa, isim kalo isim kastoo wax lagu doono aan ku dalbaynaa gabadha la yidhaha Salaado Nuur Cilmi. Waxaan u rabnaana Maxamuud Xasan Diini. Waxaan rabnaa gabadhaas, Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa ina la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka kale aan xoogaa kaftana ku darsado, ree Hilowle keliya marti looma ahan, waxaa marti loo yahay abtiyaal oo ah reer Sinoole, oo gabadha abtiyaasheeda iyo ree Hilowlo reer aabbaheeda labadaba marti baa loogu yahay. Labaduna waa bixinahayaan haddii Ilaahay idanka ay ku noqoto. Dutoorayso Salaado Nuur Cilmi baa tolku naga soo doonay. Ditorayso Salaado Nuur Cilmi ninka sahansaday horta waa mahadsan yahay, meel wanaagsan buuna sahansaday. War abtigeedna waa Wardheere Salaado Nuur Cilmi. Nuur Cilmi ninkii hadda aan garanayn oo isle war Nuur Cilmigaas kee ahaa, war waa Fanaxay, waa Nuur Fanaxay, waa la garanahaya, markaasaa la garan doonaaye. Abtigeedna waa Wardheere oo waa nin kaloo isaguna qaali ah oo aan qiimo yarayn. Markaa ninkaas sahansaday ditoraysa Salaado reerka meel wanaagsan buu ku furay. War waxaan leeyahay markaa dambe sahankii hore waa kuu hagaagaye, sahanka midka dambe yuu cayaar kugu dhaafin, cayaar yay Salaada kugu dhaafin. Ilaahay idankiis, maasha Allah, sahan wanaagsan baad sahansataye, yay cayaar iyo kaftan kugu dhaafin. Oo Nuur Cilmi Guuleed waa Nuur Fanaxey aabbaheed yahay, Wardheerana abtigeed yahay. Maasha Allah, war meel qaaliyay ka soo jeedaaye, war niyo ku far adayg tolka naga codsaday oo naga soo doonayna waan siinay, waan siinay, waan siinay.
Waxaan u taaganahay abti ahaan, abti kaliya maaye, laba abtilaana. Salaadana abti baanu ahay, Nuurna abti baanu ahaa. Titoraysa Salaado Nuur Cilmi waa gabar lagu soo dadaalay, diinta Islaamka dusha ka taqaan, titorayso ah oo aqoon loo jaamacad ka baxday, ehelkeeda iyo dadkeeda aad garanaysaan, beesha ay ka soo jeedo ree aab iyo ree oo abtiba loo abtiriyo aad garanaysaan.
Hadda waxay ila tahay abti kalihii markaan waxay maraysaa meeshii u dambaysay maraysaa. Waxaan isleeyahay abti iyo adeer waa ka mug weyntahay bixinteedu. Intaanoo dhan baan ka codsanayaa. Hadday yidhaahdaan bixina waa bixinaya, hadday yidhaahdaan warukaadii aan ka tashanana talay u baahan tahay. Maxaa yeelay waa ditooraysadaas aan tilmaamay. Gabadhi waxaa leeyahy waa wadniya wehel, wadnaa iga wareegaya. Marka war ma bixiyaa aawa dadweyne. Intaa baan ku soo ururinayaa codsiga walaalka meesha isugu yimid baan raacayaa. Salaado Nuur Cilmi qaybtii abti iyo awoowa aan ku lahaa waa bixiyey. Ku soo dhowaada wiilka aan asagana adeerka u ahayna. Waxaan leeyahay war manhaj baa degan ee diinta islaamka ku dhaqma, diinta islaamka ku hogaami, diinta islaamka oday ugu noqo. Anigoo og Salaado inay intaba taqaano oo maadiga iyo diintaba taqaano, intaasaan ku soo ururinayaa.
Warkayga waa soo gaabinayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin tolkii gabadhana siiyey. Waxaan codsanaynaa marka gabar iyo faras iyo koorisa lama kala reebee, gabadhii haddii nala siiyey in naloo meheriyo oo nalaku soo wareejiyo caqadkeeda, gacantana laka saaro. Markaas baa waxaan noqonaynaa niman wax haysta, laakiin hadda weli wax ma hayno. Marka saasaan dadka tolka ka codsanaynaa.
Horta gabadhii nala ka soo doonay distooraysa Salaado Nuur Cilmi waan bixinno, waataan bixinnay. Waxaan tolku naga codsaday oo mar labaad la ii idmaday inaan idmo meherkii Salaado in la meheriyo baa la ii idmaday, waana aqbalay, waana ajiibnay.
Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye oo ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa wacdi kooban ka jeediyey nikaaxa ka hor, waxaana xusid mudan inuu isku nikaaxiyey caalimka weyn Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab.
Hadduu gabadhina ka soo doono qofaa raalli ka tihiin dabeecadiisa iyo diintiisa ku sawjeeye, ilaa tafcalo haddii nafalin fasaad iyo waxaa dhacayaa nabigu yidhi. Fa ilaa alxamdu, wiilka waxaa ka socday niman odayaal oo ikhyaara, waa dalbadeen sidii la rabay oo sunnadu ahayd. Xagga gabadhana dadkii waa ajiibeenoo sunnadii bay waafaqeen. Ilaahna qur-aanka wuxuu ku yidhi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasihran. Ilaahay dadka bini aadamka biyahaasu ka uumay, nasab buu ka yeelay iyo sihri. Sida odayaashii hore ay u sheegeenba, dadkan waa isku nasab labada dhinacba, sihriguna waa sodohnimo, waa qaraabo labaad in laisku karaameeyo laisku xurmeeyaa la rabaa. Nikaaxa maanta dhacahaya oo taariikhda in la ogaado la rabo oo shuhuudda laga rabo inay la socdaan, maantoo jumcaah bisha Muxaram ay tahay 19, 1443dii hijriyada baan joognaa oo jumcaah, bisha kalena ay marayso kow iyo labayo toddobaatan 27 ay marayso Agoosta bishii sideedaad 2021da. Waxaan u fadhinaa nikaaxaas. Awalan jalsada meel kastoo laisku yimaada haddaan Ilaahay la xusin, nebiga aan lagu sallin calayhi salaatu wasalaam, nusqaan baa lagala tagaayo. Bal nebiga aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Nikaaxa saa la socotaan wuxuu ka mid yahay sunantii ambiyada. Nebiguna ummadda waa ku booriyo, wuxuu yidhi xadiid: yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaata falyatazawaj fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Dhallinyarada qofkii guurka awoodaa ha guursado, maxaa yeelay ishana qofku waa laabahayaa, farjigiisana waa u xudaraynaya. Welidaa qofku hadduu guursado diintiisa waxaa la yidhaha bar buu dhowree, barka kale ha is ilaaliyo. Qof kastoo kasoo qayb waxaa rabaa inuu yidhaahdo: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayrin. Waa kelimo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka uu baray hadday isguursadaan. Waxaa la sheegaa Sayid Cali ama Cuqayl baa wuxuu guursaday magaalada Basre la yidhaha gabar. Markuu guursadaa dadkii waxay yidhaahdeen: birafaa'i walbaniin, isku si fiican iskugu duma, carruurna kale hela. Sayidku wuxuu u sheegay Sayid Cali, nebigu sal alla alay slam taas waa joojiyey. Wuxuu dadka baray inay yidhaahdaan markii caqad ku dhaco: baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayrin. Waa kelimana loo sunnay inaan idhaahno markii caqad ku dhaco Allaha barakeeyo. In la daahiriyo la muujiyaana sunnaday ka mid too dad badan la isugu yeelo la muujiyo oo xalaasha iyo xaaraamta waxaa lagu kala saaraa kandurbaan baa loo garaacaa, waa loo sawdeeyaa. Gabdhuhuna alaalaada hadhowda ay muujiyaan, raggan iyo innagoo dhanna aan nidhahno Allaha barakeeyo. Waa kelimana loo wada sunnaynahayo. Midda labaad waa zawj.
Waa fadhiyaa wiilkii, waa maqan yahay, waa in lagu cilmi lahaadaa. Shiikhu markuu xiri doono asagaa saraaxayn caddayn doona. Macalin Sheekh Cabdikariim baa noo nikaaxa noo ridi doona. Anugu kelimada wacdigaan leeyahay, walaalkiisa oo geeska xagga shiikha ka fadhiya oo aqbali doona, waa zawjkiibu ka wakiil yahay. Zawjadiina weligeedii baa ka wakiil oo walaalkeeda waxaa fadhiya weligii la wakiishay. Waxaa haray arkaantii, waxaa weeye ashuhuud. Shuhuuddii waa muslimiinteenaan meesha fadhida, si khaasa raggeenaan u dhow, Maxamed Axmed iyo aniga iyo sheikhaan iyo adinkoo dhan. Alismaac walibsaar baa rabaa marka sheikhu leeyahay zawajta heble hebla inaan maqlayno una jeedno kelimada qaa'ilka iyo qofka dhahaya labadoodaba. Shardiga noo dhiman waa asiiqa. Asiiqa waa in la yidhaahdaa zawajtuka iyo ankaxtuka. Xadiidka rasuulka waxaa sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay ka cabsada dumarka farjigooda waxaa ku banaysateen kelimada Ilaahay. Wadaran zawajnaaka, Ilaah baa dhahaya zawajtuka, waa kugu zawjiyey Nabi Maxamedow. Fankixuxuna, labadaas baa la isticmaalahayaa. Ama wixii ka sarfooma Soomaali ahaan, waxaan kuu guurinaya, kuu nikaaxinaya heble heble, sheikhu asagaa xiraya. Qofku hadduu maqan yahay in la rabo ninka aqbalaya inuu yidhahdo qabiltu nikaaxa wamahra lahu. Hadduu ka tago lahu ansixi mayso, manhaajka ku taalay. Cajamigana waa ku ansaxaysaa, Soomaaligana haddii waxaan ku xiranno, laakiin carabigii oo sunnada oo asax baa ku jira baa marka hore waxa lagu xirahayaa. Wakaaladiina waa ka warhaysaanoo sheikhu asagaa caddaynahaya. Wixii loo baahnaana haddaan soo gudbinaynaa. Shiikha waa la wakiishay sidii sharciga ahayd, walaalkeed buu wakiil ka yahay, meherkii waa loo soo sheegay, wiilkiina raallaan ku ahay buu yidhi, caqadku waa noo dhacahayaa. Marka guurarka xaqoodan aan ilaalino.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekh axsanu jaza Allah ku amaal mariyo, isagaa dhameeyey wixii la dhihi lahaa. Caqadkan baan ridayaa maadaama lays yiri yuusan lumin taleefanka ayaan ka soo qaaday wiilkii ku aabba iyo ku hooyada ahaa. Marka insha Allahu tacaala, sida sheekhu sheegay, waa in aan iska xil saarno kulligeenba shuhuud inaan noqono oo aan wada dhegaysanno. Si gaara dad ugu xil saaran ma jiro, waa kulligeen baa xilkaasna wada saaran yahay. Baaraka Allahu fiikum. Markaan kuusan yeelayo waxaa leedahay qabiltu nikaaxaha wa mahraha lahu. Intaas hadda dheh.
Qabiltu nikaaxa
wa mahraha.
Magaciis wiilka?
Maxamuud.
Limaxamuud ku dara inta kale.
Maxamuud Xasan Diini.
Maxamuud Xasan intaas lahooda hadday ku dhibayso.
Lahooda sahlan, lahooda sahlan, lahooda sahlan. Maya, qabiltu nikaaxaha wa mahraha intaas dheh horta.
Intaa dadkaas waa mikrofoonka lagu dhiiba.
Lahu.
Qabiltu taatada god.
Qabiltu nikaaxaha wa mahraha.
Macnaheedana Nikaaxaasi meerkaas waa
lahu. Waxaan u aqbalay lahu oo walaalkaa u celinaysay Maxamed Maxamuud Xasan Diini.
Marka qabiltu nikaaxaha
wa mahraha lahu, wa mahraha raada kordhig lahu.
Maasha Allah.
Qabiltu nikaaxaha wa mahraha lahu
Soomaaliya mar walba.
Insha Allah.
Ay soo qaadaas.
الحمد لله.
Hadhow.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أظهر بالتحقيق سره وإعلانه وأنار به سبيل الهدى وهداية الله بمشيئته وإرادته وعلمه خالصة للمؤمنين، فقد دعا الكل وهدى البعض وأمر الكل ووفق البعض ونهى الكل وعاصم البعض، يفعل في ملكه ما يشاء ويحكم ما يريد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي قال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. أما بعد، زوجت موكلك محمود حسن ديني صلاة نور علمي. زوجت موكلك محمود حسن ديني صلاة نور علمي ومهرها 3000 دولار أمريكي.
قبلت نكاحها ومهرها له.
Maasha Allah.
قبلت نكاحها ومهرها له.
قبلت نكاحها ومهرها له.
Saasaa dhihi doonta.
ما شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. زوجت موكلك محمود حسن ديني صلاة نور علمي ومهرها 3000 دولار أمريكي.
Qabiltu nikaaxaha wa mahraha lahu.
Maasha Allah, maasha Allah. Inta waa ku aftoomeyna, waa saxay, maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum wabaaraka calaykumaa wajamaca baynahumaa bilkhayr. Ilaahay ha barakeeyo iyaga, qoyskaa oo dhan ba Allah isku barakeeyo. Waxaan leenahay khayr iyo bishaaro. Waxaa intii la dhihi lahaa oo sheekhaa dhameeyey. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tolkii gabadha aan ka doonnay oo na siiyey, aad baad mahadsantihiin. Waa inka aqbalnay sida sharafta leh oo aad noo siiseen. Marka labaadna tolkii soo doonay laftooda iyagu gadaal ma aha, gabadha doortay waa mahadsantihiin adinkuna. Meeshaan waxaan u soo istaagay, war waa dhammaaday, waxaan u soo istaagay mahadcelinta iyo sooryadii baan wadaa, xaragadii baan wadaa, fardihii baan wadaa. Marka tolow ha layga guddoomo, waanaad ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu halkan waxaan u soo istaagay hadda yaradkii, geelii, fardihii, qoryihii, suugag iyo qoryo bardaloolaa iyo waxaasaan barannay inaan qaadanno, iyo geel iyo fardo sida caadadu ahaydba. Marka tolku wuxuu leeyahay, war suugagii iyo wixii waxaad u doonataa, maxay ahayd meesha magaceedii? Qaycad u doono, halkaasay taagtaagan yihiine. Geeliina agtee ka daaqahayaa, waa ag daaqahayaa bay yidhaahdeen, isku raadso. Maasha Allah, wayse saaran yihiin, wax la heli kara maahan. Waa ku qanacsanoo waa raadsanaya, anaa doonanahaya. Isku meel baa geelashu joogaan iyo qoryaha iyo wax kulley meel bay wada joogaan. Haddana waxaan guddoomay lacag farxada oo la yidhaah sooryadii baan haddana.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa la wadaagay hambali iyo farxad lamaanayaasha iscalmaday.
Anigoo magacaygu yahay Diirshe Siciid Maxamed, halkan waxaan hambalyo aroos uga dirhayaa Salaado Nuur Cilmi iyo Maxamuud Xasan Diini oo meherkoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay isku waara oo ubad khayr qaba khayr hela.
Halkan maanta waxaan aan uga hambalyeynaynaa Salaado Nuur Cilmi iyo Maxamuud Xasan Diini oo ku magac dheer Waasac. Waxaan leenahay mabruuq, mabruuq. Ilaah waxaan ka baryaynaa in oo gurigii lagu nagaado, lagu barwaaqo, Ilaahay ka dhigo.
Halkan waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Maxamuud Xasan Diini iyo walaashay Saacado Nuur Cilmi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Axmed Warsame, meeshan waxaan hambalyo uga dirahayaa maanta oo ay bishu tahay 27-da bisha sideedaad 2021-da Maxamuud Xasan Diini iyo Salaado Nuur Cilmi oo meherkeedu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay labadii iscalmada isku raaga, gurigooda guri khayr leh Allah ka dhigo, caruur barakaysan Allah siiyo. Sidaas ayaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.
ودنا قرب لله فتدلى بدليل ليس يدنوه معلى. الله كفة الهاشم ضاها ومعلى من له حسن المزايا ومحلى. الله من رأى حسنك نالا ما تراجى وجهك نور مبين يتلالى. نال فضل الله